Waxaan filayaa dadkaasi xilligii waxaynu ka hadlaynay sugaantaada iyo weliba jacaylka iyo xilligiini. Wakhtigan dambe waan filayaa sida looga hadlo inaad aragto. Ee ma isleedahay halkiinii way dhigaan xilligan dambe sida jacaylka loo soo bandhigayo, sida ay uga hadlaan?
May. Maya, xaasha lilah. Iminka waxaa la yidhahdaa waxaa socda cantara baqash.
Waan gartay.
Kowdhe. Waxaa la wax murtiya iyo wax ujeedo uu xambaarsan yahay ma jirto. Somadarkii dadkan waxaa wada uun inuu istuso qofkan heesaya waa ragga ee dumarka maaha.
Waan gartay.
Had iyo goor horta wixii la sameeyaa dumar bay ku saabsan yihiin oo dumarku waa kuwa ragga rogay. Horta awal iyo aakhir.
Waan gartay.
Samaad garan. Markaa hore rag 100 halaadkeen, meebiyiga 50 halaadkeen, 30 halaadkeen.
Gartay.
Bal adeer ka war, waxaasaa dhici jiray. Magaalagalkiina wuxuu keenay
Leen way isbedelay, noloshii baa isbedeshay, dhaqankii baa isbedelay, Wax kastaaba way isbedeleen.
kalaa timiyo. Yaradkii wixii imika ma jiraan. Waa labadii is afgarata. Ninkaasi gabadhaas wishii hadday cajabiso, wuxuu isku dadaalayaa inuu guursado.
Waa gartay. Waan gartay.
Kowdhe oo dee xaaraani ma jirin. Kowdhe wuu baadidoon tegi jiray. Dabeedna markuu waxay gacanta ku dhigo ayuu gabadha ka bixin jiray, haddii Ilaahay ka dhigo, yaradka.
Waan gartay.
Dabeedna wuu guursan jiray.
Hadda laakiin waa casri telefoonnaa yimid, iimaylo, fariimo laysu diro.
Iminka Jacaylba ma jiro adeer. Jacaylkii wuu tegay oo ma jiro.
Waan gartay.
Hadda raggii jacaylka macallimiinta kaabanaado intaa in lagoo jacayl ay haystaa ma jirto.
Aad iyo aad. Marka Cabdiqays ku lahaa baashihii aqoontooba, baashihii aqoontooba boqorkii jacaylko.
Miyaad Ha, walba caynkaa iyo caynkaas meed 100 u qaybsan.
Waan gartay.
Raggii ku talax tagay baan ahaa. Waa kala laba. Mid waxaa la yidhahdaa jacayl oo waa kaa hunguriga. Waa jacayl hunguri baa haddaad jacayl maqasho waktiga dambe waa hunguri. Kaa horena waxaa la odhan jiray waa jacayl, waxaa la yidhahdaa jacayl wadne iyo waxaa la yidhahdaa jacayl wadne oo labada qalbi ba isjeclaanayo oo dabadeetna halkaasay ka ababaxaysaa.
Waan gartay.
Midna waxaa la odhan jiray jacayl wed oo waa ka qofka u dhinta dee, rag baaba u dhintay ilayna. Rag baa waliba Carabta ah ayaa u dhintay jacaylka.
Jacaylka u dhintay, ha. Waan gartay.
Somaad arkin? Midna waa kaa adeer, haddii Ilaahay ka dhigo, toddobaadka xiisaha. Jacaylka xiisaha ayaa yidhaahdaa oo muddo yar gudaheed baa dadkii kala jeesanaya oo baaba'aya wixii dee marka toddobaad haddii la wada seexdo wixii waa guuraya.
Baaba'aya. Waan gartay.
Dee waa kaa.
Maadaama oo lagugu yidhi boqorkii jacaylkooba lagugu yeedhay, ee ma mar unbuu dadka ku dhaca jacaylku mise wuu soo noqnoqdaayo marar kalena qofku wuu ku dhici karaa?
Jacaylku waa shay ka mida nolosha oo jacayl waxay kala yihiin jacayl iyo kalgacal.
Waan gartay.
Kalgacalku waxa weeye waa kalgacal aad qof u hayso ama rag iyo dumar oo aan hunguri ku jirin ya. Dadka qofka waa jeclay macnaheedu maaha jacaylkii hunguriga. Dadku de waa kalgacal baa jira ummaddu leedahay. Ha, kalgacal ayaa ka dhexeeya.
Ayaa jira. Waan gartay.
Soo maad arkin? Laakiin magaalogalkii baa wuxuu keenay bahalkan hunguriga ee jacaylka leeyahay. Ummadda hore albaabka hunguriga waa ka xidhnaa.
Waan gartay.
Wuu ka xidhnaa, walle ka tahay ma shaqaynayn. Yaa karaamaa la sitay oo xishood baa la sitay oo anshax baa la sitayoo ummaddu waxaa kumaysa qajaamin. Magaalogalkii waxaa ka Ilaahay ha roge magaalogalkii wuxuu keenay ayaan darradaasuu keenay in halkaa la iska shiisho.
Waan gartay.
Kowde dee adeerkii baa inu ilaa hadda miisaynaaye heedhe. Dee idinkuna waa laydinku soo socdaaye, taana ku talagalatay.
Maya, dee annaguna dhinaca iyagun baan jacaylka ka geejin doonaa. Waxaan odhan doonaa mar haddii la yidhi qolyahan dambe jacaylkoogu waa yarsi, waa in ugu yaraan la gaadhsiiyo qolyihii hore.
Ha, qofku hadduu wax jecel yahay horta xiskiisu ma joogo. Oo dee waxaynu ka dab qaadanaa raggii ugu horreeyey ee Carabta ahaa ee haddii Ilaahay ka dhigo cajiibka, Cantarat bin Shadaad Alcabsi Abilfawaaris iyo raggiisii aynu ka dab qaadanaynaa.
Waan gartay.
Somaad arkin? Innaka mar dambaynu dee waa laynooga horreeyey jacaylka oo nimanka Carabta ayaa bahalka budligay.
Kiiniba khatar buu ahay.
Bahalka budligay kowde.
Waan gartay.
Keenina waa ka daba tegey.
Aad iyo aad.
Somaad arkin adeer? Marka calaa kulli xaal bahalkaa jacaylka ahi laba waa inuu mid yahay. Jacayl hunguriyo qofka unaad markaa doonayso inaad habeen u dee iska ku haddii laga ka dhigo maaragta dee aad baabiiso inanta habeen. Midna waa jacayl dee dhaqan iyo dhaqaale iyo kala sugayo, kalgacal dheeraada oo waa weligii jira ayuu yahay.
Waan gartay.
Oo waa kaa dee aan markaa ugu horeysa dee laysku soo bodo lays cunine dee laysahan weyahay kalgacal labada qof kalgacal isu qabaane xuduudkoodu kaa noqdo.
Haddaan la isku dhimanay, nafta la isku dhiibin.
Haddaan Nafta muddo la wada joogo marba wuu isdhimayaa kalgacalku.
Soo maaha dhalanteed.
Waan gartay.
Qaar baa iyagoo dhimanaya Carabta, iyagoo dhimanayay dee helaan gabadhii.
Laakiin waxaa la yidhaahdaa jacaylka runta ahi mana gaboobo mana dhinto.
Waa caynkaas ay dhegaysadee. Haye, horta si fudud baa laysu gelayaa iminka. Si fudud.
Waan gartay.
Isha baqac laysku siinaya, waa ku jeclay, waa ku jeclay, haye ka wad, haye karkar gabal baa la yidhahdaa. Kowdhe. Markaa jacaylku adeer milkuu leeyahay.
Jacaylka la kala xiiso dhacayo, ma odhan karnaa marka jacayl dee kaa looguma yeedhi kara? Waa xiiso iyo dana gaara.
Maaha. Balaayiya baas ku sheeg.
Iyo dana gaara unkaas.
Inaga keena culusi adeer kee gacanta ka culusi inaga jacaylba maaha, waxaa la yidhahdaa kalgacal.
Laakiin ka runta ah ee culus. Ya salaam.
Kalgacal baa la yidhahdaa. Waa wax ruuxa kasoo ruuxa qalbigeena ku jira ayuu fadhiyaa oo qofka waad u hanweyn tahay, kalgacal baa ku haya, aan guri ahayn, maaha hunguriga.
Waan gartay. Waa
Kalgacalku shaqa kuma leh hunguriga. Waa kalgacal qofka aad jeclaato oo ku jeclaato dhaqankiisa, haddii Ilaahay ka dhigo, yani xisaabihiisa kale oo wax ku saabsan weeye. Iminkana adeero si ugu dambeysay ee gunaanadka ahayd taas baa layga filayaa.
Bas war dhammaado dee ti jacaylka, markaa jacaylka xilligan iyo taad kusoo gabagabaynaysay.
Waa jacayl wad iyo jacayl wadasa kumaan odhan iyo jacayl wahad. Wahadku waa laba isha intay saa isku tagto markiiba qab, inaa lilaahi waa inaa hadda waa lays arkay, hadda labada indhood ba isku dhacay. Dhag, markaasuu qofkii iswaalaya, wareeraya oo kadaba intii baxsanaya. Kaa waxaa la yidhahdaa jacayl wahado. Wahad waxaa la yidhahdaa laydh waqtiyada qaarkood soo dhacda ee waxdana ku dhaafta.
Waa kan yidhahdaan sida hilaaca un.
Wahad baa la yidhahdaa.
Waa gartay.
Waa dabayl wahad weeye. Oo kaasi raaniis iyo rug iyo raas iyo midna ma lehe, waa hungurigan hungurigan.
Waa ku arkayo ku caashaqeydii ay sheegi jireen kaas.
Ayuunbaa markaa wax la siinaya.
Waan gartay.
Laba habeen markuu haystaa wuu xaysa dhacaya inantii, mulgo uu guursan maayo iyo dhaxal iyo dhaqan iyo dhacan dhaqan dee adeer waara.
Waan gartay.
Intii uu guursan intii waa la silcinaya. Laba habeen baa la doonaya in adoodka lagu casheeyo, dabeetna ay halkaa ku baaba.
Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii uu martida ku ahaa abwaan Maxamed Ibraahim Warsame ee Hadraawi, ee boqorkii jacaylka, iyo weliba mawduuc aynu ka hadlaynay oo ahaa jacaylka iyo sugaantiisii jacaylka ahayd. Aad baad u mahadsantihiin daawashadiina. Abwaanka weyna aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Bahda farsamo yaqaanada igala qayb qaatay dhanka filim qaadistu, Mukhtaar Mursal Xin iyo weliba Sayid Maxamed Cumar, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Waxa ay jacaylka sheegayaan sidaan anigu yeelay ma yeelo, nina intuu syringe qaatay ma daloolin xididadiisii hilibkiisa oo kama soo qaadin dhiigoo, dabeetana qofku jeclaa warqad iguma qorin. Anigu intaan xididada kasoo intaan dalooliyey xididada
Waba dhiman gaadhay.